Jacayl xaasid ma waayo.
Inkaariyas kugu dhicina, iska daa heesa.
Naga tag horta adiga. Horta xaasidnimada codkayga iga quuri la-dahay dee. Jacayl xaasid ma waayo, labo isku dirtoo kala jartaa ma waayo, saddexeeyaa cirka ka soo dhacay ma waayo. Ayaan wuxuu yiri, markaan aniga iyadu aan keli ku noqono sariirtayada, waxay dhahdaa, "Walaalo, dadku maxay iga rabaan?"
Kii aan xabsiga dartii u galayba oo xaaskaygii ay xabsi xataa u gashay, ama gabadhii markaa aan jeclaa ay iyada laftigeedu xabsi u gashay.
Adiga laftigaaga inta xabsi u gashay xanuun lagu marsiiyey.
Xanuun badan. Aada iyo aad.
Ayada keliya maaha.
Maansooyin badan baan ka sameeyey, heese baa jira fanaaniin qaado aan ka sameeyey oo aad arki doontaan. Xataa waxaa jirta film caan ah oo maanta dad badani daawadaan. Taariikhday ku caan tahay qoralka cadeeyo inuu cilmi horuu dilay cidda loola seexshe, anigana cadaabiyo xoglay cadaadshana cimrigay intaan jiro cishqi alla cishqi way cishqiga maguursha.
Haddii aad rabtaan oo inaan kasoo sheekeyno qisada Cimraan ku dhacday iyo qisada yadaba, waad nagula soo wadaagi kartaan commentiga haddii aad ka heshaan.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami. Halkaan waxaan ka salaamaynaa asxaabta sharafta badan oo qiimiga badan, meel kastoo ay joogtaan dunida afarteeda dacal. Waxaayna leenahay nabad iyo baraare iyo barwaaqo ku noolaada Soomaali weyn meel kastay joogto. Waxaan kaloo ina leenahay baalkirka guduudkaha hanaga ilaawinina, waxyaalo badan oo qosol badan aad nagu taqaanin baan soo celinay. Waa iska daynay hurdadii, hurdadii waa ka kacnay. Waxaana ina leenahay waana jecelnahay commentiga quruxda badan sidaa noola soo wadaagtaan, sidaa noo dhiirigelisaan. Waxaa ina leenahay Ilaahay jaasadeeda oo qurux badan ha ina siiyo.
Aada iyo aada. Asxaabta, jacayl xaasid ma waayo, hees cusub baa dabka saaran.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad. Yaa qaadaya?
Yaa kale he? Maxaan dhahaa, aniga asaga qaadana mise? Waxayna leenahay asxaab sharafta le, horta waxaan leenahay lamaanaha isjecel ama ha isqabaan ama hadda ha isku soo gurguurtaano, jacayl ha jilaan, hurdada ha keeni waayaan. Waxaan leenahay hore u socda. Kuwa isla nool oo isjecelna waxaan leenahay Ilaahay idin siyaadiyo. Kuwa xoogaa kala janjeerana waxaan leenahay Ilaahay isku soo dhaweeyo. Kuwa isdoonaya isku gagabanayana waxaan leenahay gagabashada kasoo baxa oo isku imaada. Haye Cimraan.
Aada iyo aad. Halkan waxaan ka salaameynaa lamaanaha aanu aadka u jecelnahay,
quruxda badan, Laakaha Miidiyo qaybtiisa labaad Hargeysa. Waxaan leenahay Najma
iyo Hanad Caraale Cayuni.
Saygeeda. Aada iyo aad waa salaameynaa, waa jecelnahay, iyo asxaabta wax lasoo matasha dhammaanba. Waxaan idin leenahay aad baa idin jecelnahay, horeyna u socdaa.
Madaxaa noo saarantihiin.
Madaxa korkiisa. Maasha Allah, ana sidoo kale aad ayaan jecelnahay, idin salaameynaa.
Aad iyo aad. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno jacayl xaasid ma waayo horta.
Jacayl xaasid ma waayo.
Inkaariyas kugu dhicina, iska daa heesa.
Naga tag horta adiga. Horta xaasidnimada codkayga iga quuri la-dahay dee. Jacayl xaasid ma waayo, labo isku dirtoo kala jartaa ma waayo, saddexeeyaa cirka ka soo dhacay ma waayo. Dee wax qaade adiga fanaan inanahay, haddii kale aniga ii daafanka anaa xoog muruq bay dad ku galaan, muruq baan ku geliyaay.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Hay, ku soco.
Waxaan ka hadlaynaa lamaanaha qarniga, walaashay Fahiimo iyo Khadar. Murtahaga Filmsna waa janaalka. Marka aad baan u salaamaynaa
Lamaanaha isjecel.
Lamaanaha isjecel. Soomaaliduna waxa weeye
isku qalbiga wanaagsan.
Soomaalida qaybteedna waxa weeye, maaragtay, wallahi video aan daawaday oo uu ka hadlayo oo leeyahay annagu victim ma nihin.
Aad iyo aad.
Aad baan uga qiirooday. Runtii wuxuu soo gudbinayaa maanse uu meesha ku tiriyey.
Maasha Allah, heesta aan soo wadna laftigeeda.
Ayaa waxay tahay taas.
Bal wax yar baan waxaan rabaa inaan dadka bal wax yar wax yar inaan kasii dhegeysiiyo.
Xaskaygani dhiiban wey, dhirtoo ubax bixisay wey, udgoona dhamaani wey, dabay ku dhaliilayaani agtayda agtayda xalay dhalay ka wey.
Kal iyo laab.
Xaaskaygani dheeman weeye, dhirtoo ubax bixisay weeye, udgoon aan dhammaanin weeye, da'bay ku dhaliilayaane, agtayda xalay dhalay ka weeye.
Maasha Allah.
Hadalkaasi wuxuu ka yimi maskax fiyow, jacayl ku dheehan yahay, qalbi wax jecel buu kasoo fulay.
Maasha Allah.
Si aan laalaab lahayn.
Xaaskaygani dheeman weeye, dhirtoo ubax bixisay weeye, udgoon aan dhammaanin weeye, da'bay ku dhaliilayaane, agtayda xalay dhalay ka weeye. 15 sana ka jira agtayda aniga.
Maasha Allah, Ilaahay uu
Waxaa Ilaahay nimcadiis ah, iyagu waa isku kalsoon yihiin, laakiin maxaa bulshada daba dhigay qaybteeda ma garan karno. Waa iska un jacayl xaasid ma waayo.
Anaaba iride jacayl xaasid
Marka aada iyo aad, marka waa mucjiso weeye.
Maya, horta labada qof oo isjecel oo isku qalbifiyo, jacaylku yaraan iyo weynaan midna male. Jacaylna lagamaba gaboobay sideedaba. Marka waxaan dhihi lahayn dadka isjecel oo israba, waxaan dhihi lahayn xaasidka Allah ka dhex saaro, xaasidka jacaylka Allah ka qabto. Haye Cimraan.
Aamin, aamin.
Ani adigaba jacayl xaasid waan leenahay oo waxaa uga soo cararnay oo halkaan u nimid, xaqiiqda markii laga hadlo.
Aada iyo aad, waa jirtaa horta.
Macnaha inkirin.
Waxaa jirta taariikh dhaba aanu soo wadno.
Masha Allah.
Aniga Cimraan ahaan laftigayga waxaa jirta taariikh gaar ii ah oo aada u xanuun badan oo isoo martay oo jacayl ku salaysan oo ilaa xabsi aan u galay.
Xabsi u soo
Taariikhdaasna runtii
iyo kuwa xabada loogu riday.
Dee, waxaas oo dhan waa laga bogsooday.
Aad iyo aad.
Jacaylkii xabadda la igu riday iyo kii aan xabsiga dartii u galayba, oo xaaskaygii ay xabsi xataa u gashay, ama gabadhii marka aan jeclaa ay iyada laftigeedu xabsi u gashay.
Adiga laftigaaga inta xabsi u gashay xanuun lagu marsiiyey.
Xanuun badan. Aada iyo aad.
Ayada keliya maaha.
Maansooyin badan baan ka sameeyey, heese baa jira fanaaniin qaado aan ka sameeyey oo aad arki doontaan. Xataa waxaa jirta film caan ah oo maanta dad badani daawadaan oo bulsho badani daawatay oo boqolaal Soomaaliya gaarayso, laakiin aan laysu aqoon filinkaas qisadii laga sameeyey inay aniga tahay.
Aad iyo aad, film aad u qurux badan buu ahaa.
iyo Filinkii laftigiisa aan laysu aqoon oo laysu ogeyn baa jirta. Laakiin maanta sheekadu alam tarana soo dhaa heestii umulweyra xaagiyo talag ciyaaramidihi cashaqa umulweyra xaagi ciyaaramidihi cashaqa waxaanuurka ku hayaaba afkuusow igama xadin kol haddaadani malanooned lahayn baan kaamin baxaya.
Kal iyo laab.
Miyaad ilowday kalkacalkii ku haaway kuindha kusha kuindha kusha aragaagii? Iriri.
Kal iyo laab.
Samatar.
Masha Allah.
Xasanaada Samatar. Marka Weyrax waxa weeye umalkii in badan qarsoonaa.
Ilaahay ku daayo codkaaga, maasha Allah.
Insha Allah taariikhdaasna waan bilaabi doonaa. Waa taariikh dhacda ah.
Haddii aad ka heshaan oo aad macnaha u xiisa qabtiin, commentiga nagula soo wadaagi kartaan inaan kasoo sheekayno wax badan oo
Aad iyo aad. Taariikhdaas Baarlin waxay ka ahayd yinisay, iyada ma joogin.
Caadi.
Dee haddii Haddii Markaa yar yar bay ka ahayd, laakiin waxay ahayd taariikhdaas taariikh aniga ii gaara oo isoo martay oo aada iyo aad u xanuun badan 100%.
Wax dhiba ma laha. macna.
Dadkii deegaankii aan ku noolaa joogayna in badan oo kamidi way garanayaan, oo wax iska caana bay ahayd, caam ah oo ummaddu ay ogeyd markaas. Dadka qaar ay ogaayeen, yaanan dhammaan wada dhihin, laakiin dadka qaar baa ogaa.
Aad iyo aad.
Taariikhdaasna waan ka sheekeyn doonaa, because waxaa keenaysa inaan ka xanuunsado oo markii aan arkay Khadar Isagoo YouTube-ka kaga hadlaya barnaamijkan waa sii dabagalay. Heestan baan arkay, waa aad baan uga helay, waan ka codsaday, waxaan ku idhi heestan waxaan rabaa inaan maansadan inaan hees ka dhigo, laxan inaan u sameeyo oo soo saaro.
Aniga soo
Laxan baan u sameeyey, music baan u tumay, waana tan iyadoo dee hadda wixii oo dhan banaanka lama soo dhigi karo. Marka miraha waxaan rabaa inaad marka lagu heesayo, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan xoogaaba si fiican usii fahmin. Marka waxaan rabaa bal ila eega: xaaskaygani dheeman weeye, dhirtoo ubax bixisay weeye, udgoon aan dhammaanin weeye, da' bay ku dhaliilayaane, agtayda xalay dhalay ka weeye. U fiirso marka.
Xaaskaygani dhiiban wey, dhirtoo ubax bixisay wey, udgoona dhamaanin weeye, dabay ku dhaliilayaane, agtayda agtayda xalay dhalay ka weeye.
Waad garan kartaa.
Aada iyo aad.
Heestaasina way soo socotaa, dabkay soo saaran tahay. Haddii Ilaahay idmo waa daawan doontaan. Halkan janaalkan waad ka daawan doontaan, janaalo kale inay kasoo baxdaa laga yaabaa, meelo badan inay kasoo baxdo. Heesta aad baa loo sugayaa insha Allahu tacaala. Macno dhabah bay xambaarsan tahay, waxay xambaarsan tahay Qiso run ah oo aan laalaab ku jirin iyo qisaa laga sameeyey oo aan ahayn ee qisadii oo socoto oo la arka ah.
Qiso run ah. Aada iyo aad, oo qofkii isagu mirahaas kasoo maaxatay la taagan yahay.
La taagan yahay, gabadhii laga sameeyey, wiilkii sameeyey, wixii oo dhan ay xaadir yihiin.
Aada iyo aad. Qoyskaas quruxda badanna waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduun iyo aakhiraba ilaa liibaan iyo guul iyo horumar, kuwii jannadana wada gala Ilahay inuu ka dhigo.
Cadowgana waxaan leenahay cagta hoostiisa.
Aad iyo aad.
Iyagana waxaan leenahay Kor noqda, waana salaamaynaa.
Inta ka xun. Laakiin hadda Soomaali weyn oo dhan garab bay siisay. Intaa commentiyada akhriyaa, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan bay uga falceliyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Dad badan oo wanaagsan baa ummadda ku jira.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxa weeye xalay
Hadalka aan ka hadalka aan ka xumaada waxay tahay uu wiilku uu sheegaya murtimaad. Wuxuu yiri markaan aniga iyadu aan keli ku noqono sariirtayada, waxay dhahdaa, "Walaalow, dadku maxay iga rabaan? Walaalow, dadku maxay iga rabaan oo layga siiya?" Marka waa hadal aan garan waaye buu yiri. Waxaan ugu jawaabo. Marka ayada waxay tiri, waxaan ogaaday markii dambe inuu aniga ninkaygu jecel yahay. Dee dadkaas oo dhan waxba aniga igama gelin, aniga ninkaygii oo ijecel baa haysta, ana waa jeclahay. Marka waxaas oo dhan ba waxaan iska iri maca salaam.
Aad iyo aad, waa dadka dhan inay ka tanaaso, maxaa dadka kale waxba kuma gelin dee, soo ma?
Aad iyo Aad iyo aad.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow,
Haddii aad rabtaan oo inaan kasoo sheekeyno qisada Cimraan ku dhacday iyo qisada yadaba, waad nagula soo wadaagi kartaan commentiga haddii aad ka heshaan. Haddiina ka helina waxaad dhihi kartaan kamaana helin. Aadaana umahadsantihiin. Jacaylo badan iyo howlo badan baan rabnaa inaan ka sheekeyno. Haye Cimraan.
Taariikhday ku caan tahay qoralka cadeeyo inuu cilmi horuu dilay cidda loola seexshe, anigana cadaabiyo xoglay cadaadshana, cimrigay intaan jiro cishqi alla cishqi way cishqigama guursha. Heestaas qisadeedu dee waa isla qisadayda bay ka turjumaysaa, waa taariikhda aniga igu dhacday oo sax ah bay ka turjumaysaa, iyada iyo filmadeeda iyo fanaanadeeda iyo waxeeda iyo naashnaashkeedana qisaday ku dhex jirtaa, waad ka bogan doontaan. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Jacayl xaasid ma waayo.